Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii Hal Abuurka Hirgalay. Caawa waxaa marti inoogu ah Mubaarig Cabdiraxmaan Geni. Mubaarig, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, waan dhawahay Xamdi Xayaat, mahadsantahay.
Mubaarig wuxuu ku dhashay magaalada Burco, wuuna ku barbaaray waxbarashadiisii dugsigii hoose dhexe. Taariikhda Mubaarig haddii aan idila wadaago bulshaweyntana daawanaysay, Mubaarig wuxuu ku koray Burco, wuxuuna ku barbaaray Burco, gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii dugsigii hoose dhexena wuxuu ku qaatay Burco. Hadda wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Caawana wuxuu marti igu yahay barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Mubaarig, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Waan dhaway walaal Xamdi Xayaat, waad mahadsantahay walaal, aad baan dhaway.
Mubaarig, waxaa tahay qof hal abuur leh amba han hal abuurnimo ku jirto, suugaan fara badan sameeyey, bulshooyintaasna intii ku garanaysa la wadaagay, intii aan ku garanaynina barnaamijkan caawa kugu baran doonto. Mubaarigo, markaad hal abuur la leeyahay laba sibay noqotaa: mar waa hibo, marna waa hido. Markaa bulshooyintan ku noolahay labadaasunbay u sifeeyaano, sifo kalo saddexaad dad adigu nagu darto mooyaane. Suugaantaadu ma hiba mise waa haybad?
Sidaad sheegtay Xamda, halabuurka afka hooyo lagu curiyo maansooyinka ama waa hibo ama waa halabuur. Waxaan leeyahay ama waa hibo ama waa wax hiddaa layska hidda dhexlo. Sidoo kale dadku waxay marmar bay waxay dhahaan qofka waxaa ka keena xaalad degdeg oo kale, tusaa cadho, jacayl, waxba ka keeni kara moogti inuu gabiyo bedela. Marka horta hibena way tahay baan odhan karaa taydu, hiddena way tahayoo kolley way gabiyaan, labadayda bahayeyba way gabiyaan.
Sax. Wakaa Mubaarig inoo sheegay inuu hidana ka hayo, haybad Ilaahay isaga si gaara u siiyeyna ay tahay. Mubaarigoo, maasada halkan aan ku hayno waa maaso qiimo badan, waanan jecelahay qof kastoo abwaana amba hal abuurle inuu maansooyinkiisa hooyada inta badan kaga sheekeeyay aabahaba. Maasadan ina hortaala godob hooyo weeyaan. Hooyada godob fara badan waa laga galay. Hooyada marka la leeyahay, Mubaarigow, ma aha hooyo wax dhashay, laakiin inan kastaaba waa hooyo, waayo way sugaysaa inay hooyo noqoto. Oo maanta dhalinyarteena faraha badan uma haystaan inay habluhu hooyo yihiin. Maxaynu ka odhan karnaa marka intaanan maasidii u gelin dhalinyarta ina daawanaysa ka tusi karnaa hooyadu waxay tahay?
Sidaad sheegtay, godob hooyo, hooyo maaha Xamda saad ku dhammaysay in la yidhahdo waa hooyadii wax dhashay, laakiin gabadh kasta oo Soomaaliyeed waa hooyo. Sida aad hooyo u qadarinaysa iyadana inaad u qadarisa ayaa mudan. Mar kasta iyo meel kastana inaanay qalbigaaga ka bixin inay hooyo tahay ayaa muhiima, waajiba. Halabuurka kalena aan ku dhiirigelinayo inay muujiyaan haybadda iyo wanaagga ay leedahay hooyadu ama gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Mubaarigo, waan ka xumahay, barnaamijkan waxaa ahayd inaan qabano markii ku jirtay dhacdadii foosha xumeyd ee inantii Gal Udug lagu sameeyey, laakiin imikaba waynu gaadhsiinaynaa fariintaas, waayo social media waa waxay dhalinyartu isku aragto ee fooxa foosha xulana lasoo geliyey. Gabaygan wuxuu eedeynayaa amba uu Mubaarig ka sameeyey isaga oo muuqaalkiisii, wallaahi dareenkiisii xoog u kacsanyay, wuxuu ka sameeyey godobtii laga galay inantii Gal Udug, inamadu ku faroxumeeyeen ee weliba social media kusoo daadiyeen. Mubaarig, waxaan jeclahay qof kastoo afka hooyo ku hadla amba af Soomaaliga ku hadla amba barnaamijkan daawan doonaa inuu daawadsiin doono, lala xidhiidhsiin doono maasada dhiirigelinta, maxaa la dareenka, maxaa la ka dhiidhiyeysa inantii la faraxumeeyey. Nala wadaaga maasada Godob Hooyo.
Godob Hooyo waa saad sheegtay, waa dhacdada Goldogob ee foosha xumayd. Maalin kastana way taagantay oo taa waan ka sameeyey, laakiin maalin kasta in lagu dabaqo ayay iyana u baahan.
Inay tusaale u noqoto qof kasta oo isla inan amba hooyo wax u geyso.
Nacam, san baana ku bilaabaysaa. Gobka ubaxa geedaha ku yaal, malabka guud saaran, gaashka baarka goonyaha markuu galabtii laacayo, shimbiraa gamiimiyo markuu galowgu raadaceeyo, gabsasyaa hugmaayiyo markuu haadku galasleeyo, sow gamboorku waa ololiya, aarku kuma goobto. Gogoldhigan gabaygu siduu noo muujinayo waa nin beer beertay, dhir ubaxyo kala duwan li uga baxeen. Markay waxaasi baxaanna habar dugaag inta duusha iyo inta guurguurata intuba way kusoo eeranayaan. Haddaba ninka geesigaay waa gabadhaa saasoo kalea. Markaa ninka geesiga waa ninka ka ilaaliya intaasoo dhan gabdhaha, laakiin gamboorku waa ninka dabka sudha ee guba.
Waxaanu ka dhigan yahay kuwa samaynayay falkaa iyo kuwa la mida. Sow gamboorku waa ololiya, aarku kuma goobto. Afartaa gantaal iyo sidii gamasyo mow tuuray, guulaamo roob iyo sidii danabka mow guuxay, gooraanka fiintiyo sidii galowga mow yeedhay, guluf weerar gaadiyo sidii gorayga mow reemay, gobo kalena waa maansaday gocatay laabtaydu. Gobta dumarka gaarida ragow gocor ku maala, gobta dumarka gaarida haween gabadha Soomaali, guudadleyda toostiya hablaa genye lagu dhaato, gashaantida shinkeed buuxsamee guudka fidhanaysa, golqaniinka gaarida ragow gocor ku maalayo, gadaafada miskeedka iyo jaruusa gunnimo maaha. Goga holaca goortay gobaad uurka gubanaysay. Bal taakataakinuu gelaynaa marxaladahay hooyadu marto. Goga holaca goortay gobaad uurka gubanaysay, gasiinka iyo caanaha markay gaarka uga soontay, ee gowsku diiday haraad raran gubyoonaysay, ee gubadka faayaha ku yaal dhabanku goobaystay, uurgantoobka waatay dartaa gama amoogaatay. Uurka xilligay leeyihiin hooyooyinku dhibaatooyin badan bay maraan. Marka waxaa aan dhibtan kusoo qaadanayna kusoo koobnay intay culayskii sido, uurgantoobka ama gujogujada uu ilmaha yar ku samaynayo iyo haaraha wejiga ka fuula ee midabkeedii dhalan bedela. Nabar gubayo goohiyo markay galabtii fool qaaday, gilmidhabadka reenkiiyo markay gooha ladi weyday, gadgadoonka waayaha waxay dhab u gariirtaaba, ee nabarku waa gudubsanye garu waliishaaba, gebagebada goortaad dhul timi waaga galacdiisa, sow gambooley gaarida haween kuma gacan haadin. Markay umusho aad dhalato ilmow ama ina ragow, cidda kuugu horraysa ee kuu gacan haadisa ee kusoo barbaarisa waa haweenun. Adigoo ordaya oo gaashaanqaadunbaad ragga u tagtaa oo la idhaha waa ina hebel ee dhinac ka raga. Fallaadhi gannayd iyo warmi lagu garaacayay, gacaltooyaday kuu qabtaa maanku gaasiray. Fooshu haddii jeer waxaa la 100 xubnood in ka badan oo hal mar wada jabay ayay ka xanuun badan tahay. Hadda lama xanuun ahaa, way ka kulushahay. Marka xanuunkaa soo maray waxay ku ilaaweysaa markay isha u horeysa ku saarto. Fallaadhi gannayd iyo warmi lagu garaacayay, gacaltooyaday kuu qabtaa maanku gaasiree, Guhaad ma laha hooyo dhaqsay kuugu gaardiiye, goga naaska gaaxdiiyo markay goga naaska gaaxdiiyo markaad godolka nuugayso, gosha laabta gaadhiyo maray kugu gadaantaaye, gacaltooyo buuxdiyo xushmay kugu gargaartaa. Guyaal dhowra bay kugu sidaa guudka oogada, waa intay ku xambaarsanayd. Guyaal dhowra bay kugu sidaa guudka oogadae, iyadaan gasiin cunin waxaad dhabu gujaysaaba. Gol castiyo shardoo milicda taal aadmi gubanayo, ama gabadhka roob iyo calaydh guuro lagu hoydo, garbasaarta guudkii aday go'a ku saartaa. Ma dareentooya dhaxanta, laakiin adiga ku saaraysaa, adiga kaa fuul yeelaysaa. Godolnuugga goortaad ahayd gabanka ooyaya, galka dhiriqda goortaad gashee lagu giriifayay. Halkana waa walaashii. Galka dhiriqda goortaad gashee lagu giriifayay, intaad isku wasaq dhex gasho, ilmi yaraa saxaroodo, haa, ayadu ma ku qaadaysa. Qof waliba akhasku lahaa ama ofku lahaa ayadaa lagu diraya walaasha. Galka dhiriqda goortaad gashee lagu giriifayey, ee godolku waa ba'an yahay aad galgalanaysay, gacantaada midig bay ahayd hooyo gabadheede, gefka maanta aad kula kacdaan soo gunnimo maaha. Gadhmadoobe doob iyo shardood gesinimo gaadho, guluf weerar gaadiya dagaal geylanka iyo doodda shirgudoonka xaajada shardood geed ka talinayso, ood gudinta daabkeeda tahay geesi lagu dhaato, haddaan gabadhi hawl kula qorshayn geed baxaa tahay. Inkastaad geesi tahay, halyey tahay, haddaan gabadhi garabkaaga taagnayna wuxuunbaa kaa dhiman. Gabadh malaha waad moogantee aan ku garansiiyo, gabadh malaha waad moogantee aan ku garansiiyo, waa gacalo hooyiyo gobtaad nuugtay godolkeeda, marna waa gobaad habaryartaa gaari la hubaaye, marna gabantii uur kula gashiyo waa garbaa midige, marna gololadaad guursatiyo waa gayaanbile eh, marna gaari luulaad dhashiyo waa garkaa bidixe, marna gacalo eediyo runtii waa gobaad dumar. Lixdaa qaybood weeyaan haweenku. Haddaba haddaad haween istiraada faraxume ama xumaato u geyso, ogow lixdaa mid ka mid a ayuuma dhibaato u geystay adugu. Gocor gocor iyo nin liitaa haween goobataal dhige ee gocor iyo nin liitaa haween goobataal dhige ee gamboor iyo ardaal bay la tahay gaadashiya faane inuu xusho ay xulasho la tahay. Habeen walba inuu gabadh Soomaaliyeed yidhaa ku casheeyo, hadhowna yidhaha waxaan doonayaa inan Soomaaliyood oo beriya. Ha, gamboor iyo ardaal bay la tahay gaadashiya faane, godob hooyo meel lagu galay geeska dhigataaye, gufaaciya ninkii geystay bay good ku kicisaaye, gogashay ku dhowrtaa dharaa geenyadu dhalaya, aakhirana Godkay degeshataa waa gefuu galay, haddaan Ilaahay ka dhaafin aakhirana way sugaysaa. Halkaas ayay inoogu joogtaa maasada gabaygaas isaguna godob hooyo.
Wada qiiroodhay maasada uu hooyada godobtii laga galay uu ka tiriyey Mubaarig. Aynu kasoo noqono maasadaasi Mubaarigow, qof kasta oo damiir leh amba dareen leh way kicinaysaa. Waxaanan mar labaad ka xumahay inay maasadaasi markii ay socotay ama marxaladii ay ku jirtay social media amba dhalinyartu hadal hayeen inay ku beegnaato, laakiin weli kuwa soo socda ayay digniin u tahay, dareensiinaysaana qiimahay leedahay hooyadu. Mubaarig wakaa inoo sheegay inaanaynu kaba maarmaynin, walaashaa tahay, hooyadaa tahay, garabkaagi tahay, gabadhaad u dhaxaysana ay tahay. Mubaarig, kulley maasooyin fara badan oo tirisay way fara badan yihiin, waanay mana soo koobi karayno caawa. Qabyo, maasadan Qabyo aan la wadaagna bulshaweynta ina daawanaysa.
Qabyo, Xamday, waxay ku timi waa gabaygii ugu dambeeyey aan tiriyey sanadkiina dhaafay 2016-kii. Haddaba ayaamaha iyaduna waxaa jiray xaalad aada u qallafsan oo markaa aan ka gabiyey gabaygan ka curiyey, laakiin jirta inta badan aan arki doono. Waa Soomaalidan qabyaaladii iyo siyaasadda iskaga dhex qasantay, oo ninka siyaasadda maanta siyaasiga galaa waa nin qabyaaladii sita oonbu noqdon u caanbaxay. Waxaa kaloo iiga dhex muuqday laba qolo oon kala soo dhex baxay oon idhi waa isma og iyo isma fiirsato. Markay isu tagaanna waxay dhisteen bulsho la yidhaahdo isma qabato. Waa qof xumaan asagoo faraha kula jira.
Isma fiirsata haddana dhistay bulsho kale oo isma qabato la idhaahdo.
Waxay samaynayaan waxbuu faraha kula jiraa fal xun oo qarriban, asagoo faraha kula jiro caaya hebel ma aragteen, waa qabyaaladiiste, xusbigiisa waxaa ka buuxa reer hebel, reerkooda oo fadhiya. Hadda tobanka ku gadaaman asaga wada reerkooda ma arko. Markaa maroodiga Soomaalida waxay tidhahdaa waa bahal aad u dhego waaweyn, markaa ma arko waxa guudkiisa saaran. Markaa asagu ka soo horjeeda maroodiga kaloo arkaa waxa saaran, musuu yidhahdaa dushaada waxbaa saaran. Markaa Soomaalida waxay tidhahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, maroodiga kale takarta ku saaran ayuu arkaa. Markaas halkaasay ila muuqatay qabyo ayaynu nahay. Markaa inta intaa ka baxayno
bulshooyintan
la wadaagna qabyo ayaa sidaas in badan bulshadoo dhan maaha, laakiin in badan baan arko caynkaasa. Qabyo sanbay odhanaysaa. Markaa nin qabyaalad dhaansaday wuxuu qiiro dhololaaba, hanqa qoban qiiriyo wuxuu qolo ku taamaaba, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Hadduu sidaa kusii jiro dabin uunbuu geli doonaa uu ka qoomameeyo hadhowtoole. Qabritiriska qoomkii rogmaday soo qurqurintooda, reer hebel, reer hebel, reer, waa odayaal lafaf noqdo beri hore kala tegey. Qabritiriska qoomkii rogmaday soo qurqurintooda, qardajeexa qawiyada madmado qayla kulameerka, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Af qarriban qaraaxada dushiyo qadafka hooseeya, qardagoynta beeraha qindiya oo dabka uqaadka. Qindi waa had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa dibida lagu qodo beeraha ee saa isu garab socda, beeraha walaalaha ama dadka walaalaha bay kala dilayaan, dabka la dhex dhigayaan. Qardagoynta beeraha qindiya oo dabka uqaadka, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigii, qolqol nabada kala qaybintii oo dabqabadsiinta, qabutiriska qooqaanka madhan oo qoryo udhiibka, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Nin qaldamay qabiilkii ku raaco qunuuga hiilka. Hadda wuu qaldan waad aragtaa, haddana waxaad ugu hiilinaysaa waa reebel. Nin qaldamay qabiilkii ku raaco qunuuga hiilka, oo qadafku waa ba'an yahay qaarka dabageynta oo lagu kadmiyo qoma maaxigi. Qarka duulka adigoo qariban oo qayaxan maanta, bulshadiina ku aragta adigoo khariban. Qarka duulka adigoo qariban oo qayaxan maanta, isqallooci oo qalad mid kale qaadan kari waaga, hebel hebel baa qaldan. Isqallooci oo qalad mid kale qaadan kari waaga, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigii. Isma qabato qayrkeed ku maqan oo qulqulataysa, cid kale ka sheekaynaysaa un. Isma qabato qayrkeed ku maqan oo qulqulataysa oo qoriga guudkeeda moog qodaxna sheegaysa. Asaga dogobyaa korka ka saaran, laakiin mid qodaxi ku taagantay buu sheegaya, odhanaya bale hebel qodax baa saarane. Oo qoriga guudkeeda moog qodaxna sheegaysa, qalanjadii arbaha qoonsatee qadaftay soo maaha. Qalanjadu waa dhadiga maroodiga, arbuhuna waa labkiisa. Markaa mahmahdii sheegayna weeyaanoo islaantii maroodiga ku odhanaysa maroodigii ee waxay takartan guudkaaga saarsaarane maadaama adigaa dushaada kitaaba saaran yihin. Qabyaraanta qool lagu kadmiyo, qalanjadii arbaha qoonsatay qadaftay soo maaha. Isqotominta qoordheer labaxa oo qof kale liidka, bulshadan isliidda ee tiraa reer hebedan, reer hebel waan ka laandheeraysannahay, saasoo kale. Isqotominta qoordheer labaxa oo qof kale liidka, Qadhuundhugadka qaaqaan xilliyo qorofyo aabaynta, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Qiimo tiridda qoon kula dhasho qayra kula maala. Qayro waa bulshada looleyda. Markaa qoom kula dhashay waa dad kula dhashay oo waddan kula degan baan uga jeedaa, oo aad qiimo tirtood liido. Qiimo tiridda qoom kula dhasho qayro kula maala. Qoqobnaanta aad kula kacdaan waa qafaalnimo ee qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maxigi. Qaydar madhan qiyaamada u buul oo qaroga boodka oo qodax ragaad iyo xumaan soo qodqodataynta, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maxigi. Qabiilyahanka qowsaar ambada qoodi ku xaraynta. Qabiilyahan waa nin aqoon-yahana, haddana taladiisa iyo arrinkiisa iyo fikirkiisuba qabiil ka go'o, oo nin aanba iyo ta loo dhigin oo oday reer u hormuudihi uu u taliyo. Qabiilyahanka qowsaar ambada qoodi ku xaraynta, qormojeexa qiil lagu hodmiyo, qalow ku oodaynta, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Isqaburinta qoom wada dhashoo kala qaloonaya, waa dad walaala haddana way kala qaloonayaan oo kala qamaadaa ileen waa qatiya yaabe, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Qaranduminta qarqarsiga naftiyo quusan kariwaaga, qorshe xumada maankiyo qabiil laysku qalanayo, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Qaxan oodan qaaciyo kulayl qoorisugu mooska, isqatalidda qaansheegashiyo qaadankariwaaga, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigiye. Quful nolosha oo qarad la'aan qoolisugu oodka, naftaadii xidhxidh oo bulshadiiba ka xidh oo reer hebel ku xidh. Quful nolosha oo qarad la'aan qoolisugu oodka, qumanyayso oo qaxar mid kala sii qadiyadaynta, qabyaraanta qool lagu kadmiyo qooma maaxigi. Qorshe lumay qabiil iyo intaan qaaca dhuganayno ee quud amxaar iyo qadhaadh qaadka dhilanayno, inaan nolosha qayrkeen helaa waa qariyo buur. Inaan qayrkeen la tartannaa oo adduunka wax ka qabsannaa qar iyo buuri intay isu jiraan ayay isu jiraan. Waa qar iyo buure. Qoonda xumadu Soomaaliyay waa qarqabo weyne, qarnibay ku dhowdahay intaan qaranka moogeyne, qalinjabiska goormaydu noqon waa qisiyo yaabe. Wax kastoo adduunka aad daba gasho ama aad ku jirto waa laga qalin jabiyaa, waana laga qancaa mar. Maxaa dhacay Soomaalidu inay ka qalin jabin weydo oy ka quusan weydo qabyaaladii qarmuunka ay leedahay? Intaan qaylodhaan iyo hayay qaashu tumanayno, war ma u tumanayno iyo seefo, ee libintu sii qaawan, ee libintu sii qooman tahay, quusna laga joogo, qabyo weeye Soomaaliyey, qabyo weeye Soomaaliyey hawsha qarankeennu. Halkaasuu gabaygu qabyo kala baxay. Nolosheennu qabyo weligeed saa ugu jiraysaa marka.
Soomaaliye Hawsha qarankeenu.
Hawsha qarankeenu.
Walaahi erey fiican oo qiimo leh ayaad kusoo gebagabaysay. Waxaan daawadayaasha bulshooyinta ina daawanaysa, haddii dhiishka inaga daawan jirtay, hadda waxay naga daawanaysaa localkii, qof kastaabuu ina daawanayaa. Mubaarigow, waxaan leenahay qabyo weeye Soomaaliyey. Intaan hawshaa ku jirnay qabyaaladii, qof kastaaba waa walaalka. Haddii aad isku af ku hadlaysaan, isku diin, isku dhaqan intaba aad tihiin, xitaa qofka kale ajaanibka inaad soo dhaweysaan baa laydiga baahan yahay. Mubaarig, ma isleedahay suugaan aad samaysay haddaan caawa is idhaahdo daawadayaashaa ku daawanaysaa, talo maxay ka codsan lahaayeen Mubaarig, amba muxuu Mubaarig odhan lahaa daawadayaashaa ku daawanaysa waan idiin sameyn lahaa, amba suugaan saasoo kale amaan idiin sameyn lahaa? Maxaad odhan kartaa, Mubaarigow?
Waxa ugu wanaagsan horta inta badan aan Israa bulshada dhaxalna waad uga tegi kartaa, waxna way ku taransan karaan, waxa weeyaan wixii dee aakhiriya adduunkaba wax uga taraya, ee himiladooda dhisaya, ee han iyo himilo siinaya, dhiiri gelinaya, ee xumaanta ay leedahay tan aan ka hadlayno qabyaaladii iyo wixii la mid a ay leedahay se uga dheeraadaan, iyo wixii wanaagsan inaan tilmaamo. Hagaanahay anigu iyo intay la midka halabuurkayba waa hage, waa tilmaame. Tilmaantii waddada ay jeexeen ayuunbaa noqon karta mid xun ama oo isdil iyo qabyaaladii hayay tula iyo reebeley, ama noqon doonta war xumaanta ka kaalayoo wanaagga iyo iftiinka u soo baxa. Sidoo kale ta ugu muhiimsan waxaan odhan lahaa waa maansadii koowaad aan ku bilaabee, hooyay dhashay, hooyayna wada dhashay. Waxa keliyaynu aan adduunka ugu dhaaf koliba abaalkeeda ma gudi karno, aan kula wadaagi karaa. Waxaan jeclay gabdhaha Soomaaliyeed ayagana in wanaagooda iyo in la sheego, quruxdooda, wanaagooda iyo haybadooda ee aan lagala masuugin oo ayagana la dhiirigeliyo.
Mubaarigow, ma isleedahay, maxaa la dhahdaa, suugaantaada hees ha lagu qaado oo amba kaman ha loo tumo, amba ma soo saartayba heeso aan YouTube-ka ka wada baadhna aniga daawadayaashaas Mubaarig sameeyey, mise ma xiisay sida waxaad isleedahay adiguna ha kugu koobnaato suugaantaadu?
Waad mahadsantahay walaal Xamda. May, run ahaantii ma jecli inaan hees sameeyo oo la qaado oo muusig la saaro, sababtoo ah gabaygu waa hadal. Markuu caynka yahay, siduu hadalku hadduu xun yahayna wuu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay wuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu xaaraan noqdaa marka muusiga lagu daro. Marka aniga habigaygana kuma jirto inaan muusig saaro, aan hees ka dhigo. In badanna waaba layga dalbado, waxaan lagu hees noo samee, laakiin waan ka cudur daartay.
Gabay markaynu leenahay, maxaa la dhahdaa, Mubaarigow, iyo suugaan way kala duwan yihiin. Xagga gabay ahaan ereyga gabay dee tixraac fara badan buu yeelanayaa, ereygii suugaantina erey wuxuu noqonayaa dee laxan iyo miisi loo sameyn karo, laakiin dad badan ba waxay aaminsan yihiin inay isku mid yihiin.
Suugaan horta waxaa la idhahdaa, hadday suugaan macnaha guud waxaa la odhan karaa waa iidaanka hadalka. Iidaan waa iidaanka ama wixii lagu iidaamaya hadalka ayuu yahay. Sidoo kale mar waxa la waa waxa weeyaan shaadir, waa hadh. Marka ereyga suugaan wuu ballaaran yahay, gabayo qura kuma koobna. Hadday hees hawlee tahay, hadday hees, hadday maanso tahay, hadday gaba tahay, hadday geeraar tahay, adigu wixii maans waa badantay. Suugaan waa iidaankaa guud, waa iidaankaa guud, laakiin gabaygu wuxuu ka mid yahay bahda maansada ayuu yahay, boqorka maansada.
Barnaamijkeenana waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan soo qabanayaa maasadii amba gabaygii ugu dambeeyey. Mubaarigow, gabayadaadu way qiimo badan yihiin, laba barnaamij, saddex, afar, inta midnaba kuma soo koobi karno, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa inta bulshaweynta ka hadlaysa amba bulshaweyntu ay ku qanci karto. Mubaarigow, si Mubaarig taciish taciish waa halkii jawaane laynagu yidhaahdo. Halgankii Bashiir markaan leenahay, halgankii Bashiir, Mubaariga waan kaa dhex gale, muxuu noqon karaa Bashiir? Wa ayo amba halgankan Bashiir la leeyahay muxuu yahay qofkan sidan maasada loo aada ugu muunaysay?
Waxaa jiray markii Ingiriisku waddanka soo galay ama Talyaaniguba gumaystiinoo yimi, rag Soomaaliyeed baa kala hortegay halgan. Halgamayaasha waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir, oo ninkan imaga iskuulladan ikona Sheekh Bashiir iskuulladan oo kale loogu magac daraya. Sheekh Bashiir sheekh buu ahaa wadaada gumaystahana neceb oo la diriiray, in badanna la dagaalamay. Aakhirkii laakiin shirqool loo dhigay bay ku dileen Ingiriiskii. Nasiib xumo ee soomanuu gaadhin xorriyaddii ka hor baa la dilay.
Inaga baxay buu ahaa.
Marka Ilaahay naxariisto. Markaa saasaan ugu soo halqabsanaya halgankii Bashiir.
Aan la wadaagno halgankaa Bashiir. Ma garanayaan dhalinyaro fara badan oo imika kacday Bashiir wuxuu yahay, iyagoo iskuulka dhigtay haddana taariikhdii Bashiir aanay haynin. Marka aan la wadaagno, aynanu xasuusino mar labaad inay faatixada u maraan Bashiir, Ilaahay ha u naxariisto. Aan la wadaagno, walaal.
Bashiir, halganka Bashiir waxaan ku keenay baa waxay ahayd, waxaan tiri 5-tii bishii shanaad 2016-kii gumaysigii waa laga tegey oo laga yimi nimanka cadcad ee gaalada ama saancadalayaasha ay waddanka joogeen, laakiin gumaysigii si kalaad moodaa inuu isu dhigay oo berigaa korkaa laynaga haystay, laakiin maanta maskaxiyan baad moodaa in laynoo haysto. Marka ujeeddadan u keenay baa ahayd, maadaama oo maanta ay gumaysigii kii ka duwan yahay oo qalin iyo maskax lagu gumaysanayo, inuu dub u soo noolaado Sheekh Bashiir dambe oo aynu ka baxno maalin maxay halgankaa. Waayo taladeenna, xukunkeenna, waxbarashadeenna, wax walba waxun baa laga gooyaa dabadda. International community-ga waxaan ka codsanaynaa, waddankeena waxyaala baan ka codsanaa. Aan la wadaagno haddaba. San buu gabay ku bilaabmayaa. In dhoweydba waataan ka hadhay gabay hilaadiye, hoohaanka maansada tixiimaan haloosiiyine, hooyaaladoodaa necbahay hadaf la'aaneede, higadkooda goortaan dhigaa haydhaf laybiday, higadkooda goortaan dhigaa haydhaf laybidaye, higma siiyey haashaarka gabay waan hollin aqaane. Hir cagaar leh hoobaan baxdoo haadda ku ciyaarto, hareeriga baxdoobiya nimcada hiraysa laabtayda, hilaac iyo daruuraha onkada hiirta iyo leylka, hadba waxaan hilaadshaa dhulkan haatufka u diraye, jeedaalada hankaygii miyaan dhabu hilow qaaday, jeedaalada hankaygii miyaan dhabu hilow qaaday. Bulshadii reer guuraaga ahayd ee Soomaaliyeed ayaa ilmuhu markuu xoolaa dareeriyo subaxdii uu daaq geeyo ayaa waxaa loodhan jiray meel daaq leh gee, deegaan leh, ha lagaa daba keeno hadhimade. Marka ilmuhu markuu xoolaha hargeliyo had iyo jeer mar wuxuu dib u soo eegi jiray xagga guriguma soo eegi jiroon. Marka waxaa la odhan jiray ilma ayay ha waxbaa laga sugaya xaggii, ilma ayay jeedaala diline, ula dhaqsada hadhimada u geeya. Marka jeedaaladan anigana jeedaalinayaa, waxaan jeedaalinayaa un bal wanaaggii iyo xornimadii wanaaggay lahayd inay mar un timaado halkan sugayni. Jeedaalada hankaygii miyaan dhab hilow qaaday.
Hadhi waa haraadkan qabno, hawshu waa weliye, lama helin humaagiyo dhirtii hamashka weynayde, hardacaarka waa kaa naflu hooska soo bidaye, waddadii horseedkiiyo lawaa hilinkii toosnaaye, bulshadii hayaankii madayn heeray boqontooda. Sidii baynu geedi ugu jirnaa uun ilaa lixdankii. Lixdankii hoggii laga baxaa hoos usii qodan, waa markaynu xornimada qaadanay. Lixdankii hoggii laga baxaa hoos u sii qodane, isticmaar hashuu naga dhacaan weli lasoo hoyne, dambar hamaga dhay halasabaa nacab hafaayaaye, maxastii haweenkiiyo ilmihii hadhimo loo diidiye, markay gorafka soo haawiyaan hinsi lagu taag. Markay xoorka iyo karuurka iyo caanaha ay dhammaan ayaa xoor in yaroo heensiya laynoo dhiibaa, masaa la dhahaa intaa cuna, oo weliba laynagu taagaa si sharaf lamaahee, waa laynagu taagaa, heensi lagu taag. Qurmuhaali goortuu helay hadurtay maandeeqe, habqankeeda waa kaa nin ogi haatan raadsaday, waa taa haleeladii galbeed looga hoy dhigayee, hadhuubada culaa lagu hodaa, heedha doqoneedee aanse ogi hemaashiga ilxaad howluhu wado. Gumaystihii ma hooyane sharcuu kugu hagaayaaye, gumaystihii ma hooyane sharcuu kugu hagaayaaye, kambalkaaga waa kaa horweyn hoysan keligiiye, hantideenna waa kaa madheehama buuxsadaye, dabar iyo hoggaanbaa ku xidhan horumarkeenniiye, hagrashadu ma fiicnee ka kaca hoosku waa nacabe. Inaynu hadh iska fadhino, qayilo, sheekayno oo muranna waxba inooma soo wada innaga. Hamigoodu gaaladan halkii miridhba waa cayne, waa munaafiqiin. Hamigoodu gaaladan halkii miridhba waa cayne, hadhka waxay u jiifaan dhabtii hadima weeyaane, hasiimada naftaaday rabaan kuna hadaaqaane. Hoosiiska beentiyo cidlay kaaga dhigi hoose, hadafkoodu goortay helaan kaagu waa hadur, kooda markay gaadhaan adiga kaagu waa ka kac. Hadhuubada raggaasoo cushay wada haliilaya, waa hargaantii tuugiyo basaa soo hawaaltamaye, horweyn dihin haleelada dhashay hagafsanayaane, sida hawtalhamagay dhulkii idinku haystaane, hareeraha baldaya Soomaaliya horarka boodaya. Hanka jabay humaagaa lumaa hoos inoo dhigay. Hanka jabay awal bay inagoo han yaray, Soomaalidu han bay lahaan jirtay berigii hore, laakiin iminka waxaad moodaa inay han yaraani inagu dhacday. Hanka jabay humaagaa dhiga humaagaa, hanka jabay humaagaa lumaa hoos inoo dhigaye, hog daloola haadaan go'diyo hogobyo laalaada, hurin madhan hasiimada duleel haadu ka carowdo, hugufkaca dabaylaha hirdama, hadowga laabtaada hilbaraaca dhuunigu marbuu hoo ku badaya. Nimay soori kaa qaada waa nimay seefi kaa qaada la odhan jiray. Inaynu haadraac noqono ama laaca laynoo dhigaa innagay dhib inoo tahay. Haashaar ma laha ruuxiskaba haykeliya muuq qurux qurux ma laha. Daa'irada hormuudkiiyo mar dhow hoohad baa imane, ma hungoobo hooriga libaax hedine yeelkeede. Halgankii Bashiir baa mar kale haatan soo noqon. Waa halkaan uga jeeda gabayga ugu magac daray halgankii Bashiir baa mar kale haatan soo noqone, hadhka ka kaca Soomaaliya, libini waa hawle halgama.
Maasha Allah, halgankii Bashiir baa mar kale Soomaaliyay soo noqonay. Waxaan rajaynaynaa Mubaarigoo qof Bashiir la mida inuu inoo dhalan doono, dareemi doono siduu Bashiir ahaa, kadibna halgankii halkii inooga bilaami doono insha Allah.
Aynu qalinkan ku xoroobi doono, maskaxda ka xoroobi doono bal marun.
Insha Allah. Mubaarigow, maasooyin ma jirtaa? Inkastoona guntii iyo gabagabadii barnaamijka usii siqayno, haddana ma jirta waxaanad ka gabiyeen oonad is odhan maasooyinka halkaa gelina iska daa?
Wax aanan ka gabiyin horta wax aan ku yaray baa jira horta aanan ka badin, laakiin laba gabay oo keliya ku leeyahay. Waxaan Soomaalidu imika aad inta halabuurka ay ka gabaydo meel waxaas ka hebelo gabay tiri, gabaygaas waa maxay? Waa gabal jacayl, gabay jacayl. Anagoo maalin meer marayna heblaayo soo baxdo amsan halkaa maray, qisooyin caynkaa ku saabsiyaan. Anigu gabayada laba keliyaan ka tiriyey, labada ganaba laba gabay ka kici weydi. Markay noqotay ay meel loo dhaafo waayey ayuun baan tiriyey, iyagana igu kaliftay, laakiin ma jecli badanaa inaan ka gabay.
Waayo walaal, maxaad jacaylka u diidan tahay inaad bulshooyinta la wadaagto? Xitaa haddaanad adigu iska gabiyin, waxaad aragta inaad ka gabaydo.
Xanuun baa iga soo maray, labadaa aan sheegaya ayaa iga soo maray. Markaasaa daraaddeed waxaa dad afka ku celceliso ayaan mar dambe xanuunkii kuga soo noqda.
Kusoo naqanin mee halkaas waa sikrade u geli mayno. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hal Abuurka Hirgalay, maxaad na faraysaa annaga? Maxaad daawadayaasha uga tegaysaa? Maxaad iyada halkan ka salaamaysaad ka faa'iidaysanaysaa? Maxaad barnaamijkayga horta intaanan u gudagelin salaantii halkan, barnaamijkaygan Hal Abuurka Hirgalay maxaad ka aaminsantay ama maxaad igu soo kordhin lahayd haddii aan ku idhaahdo, Mubaarigow?
Horta run ahaantii Xamdi Xayaad, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan anigaan iman ayaan daawan jiray, la socon jiray.
Weli waxaa aad iisii qanciyey maalmihii u dambeeyey barnaamijka saad usoo casri garaysa aad u waday oo mar walba wixii mogtay tallaabo tallaabo hirgelaya. Marka halabuurka afka hooye wax ku curiya inaad dhiirigeliso, ama afka ku curiya ama halabuurka kale ee le gacanta ee wax qora amaba wax ikhtiraacay, ayaga laftooda inaad dhiirigeliyo, bulshada qayb ka qaadato, dee wax bay noqonayaan adiga kuu suntan oo kuu gaara. Marka waxaan leeyahay haro soco, Xamday.
Mahadsantahay walaalahay. Iyo qofkaad ka salaamayso halkan aad u mahad celinayso, daawadayaasha ereyga ugu dambeeyaad kaga tegi sideed leedahay, amba hal abuurkiiyo hankaagii kor u qaad, amba qofkii bulshada dhexdeeda iskaga noolayay ku jirtay hal abuurnimo laakiin aan soo bixin leedahay soo baxo, dee ha noogu hoos dhuumanin.
Halkan waxaan horta aad kaaga salaamaya Xamdi Xayaad oo her fadhida, 100% mahadsan tahay. Muuqbaahiyaha Star TV iyo howlwadeennadiisana aad baan u salaamayaa. Bulshooyinta Soomaaliyiinta magac ahaan Baarik Cabdiraxmaan Gaani ii taqaana iyo inta muuq ahaan bay taqaananayana aad baan u salaamayaa. Sidoo kale familiga iyo asxaabtana dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan odhan lahaa, kusoo gebagabayn lahaa, halabuurku waxa weeyaan, wasaan sheegay, waxa weeyaan hagihii ummadda. Hagahu haddaad waxan ku hagto, ummaddani jar bay ka dhici. Haddaad wanaag ugu yeedhaad wanaag ku hagana, waxay mari doontaa waddo kasoo kabashalo oo wanaagsan. Sidoo kale bulshadu intay ku luminayso hal abuurkeeda waxaan qiimo lahayn, ha ku lumiso wax bulshada anfaca oo iska dhex arka iska wariyadu.
Ilaahay ha ku sharfo walaal Mabaarigow, si aad noo soo ajiibteed noogu timiday, adigana Ilaahay walaalo ha ku sharfo. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay, anigu melihi Star ba lehe, laakiin bulshaweyntaas ina daawanaysaale maalinba idinka i hagayo oo odhanayo qofkaasaa bulshada ku dhex jira ee kasoo saar, amba qofkaasa hankiisii rabo inuu soo bandhigto oo hal abuurka keen. Anigu idinka ayaan idinku shaqeeya, idinka ayaan wax idigu ahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay, dhammaan bahda Star TV waxaa gacan ka geystay muuqaalka quruxda badan la daawanaysaan Muxyadiin, qaybta editinka waxa weeyaan Injineer Aarsame England, aniga oo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.